بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan ku soo jirnay taxanaheennii ahaa ayaan ka digtoonaanaa. Dulalka laga digtoonaanayo waxaa ka mid a dadka sunnada inkira oo sunnadii rasuulka sala alla alay slama iska diida. Waxaana ugu magac dheer hadda zamankan la joogo kuwa qur'aaniyiin dadku u yaqaanaan, ayaguna ahlu qur'aan isku magacaaba, oo labadii xalqo ee aan soo dhaafnay aan ayaga uga hadlaynay, oo marna maaragtay guud ahaan aan ka hadalnay xaalkooda, tii ku xigtayna ay ku saabsanayd xukunkooda islaamka dhexdiisa, oo aan ku caddaynay inaanay muslimka shaqo ku lahayn. Qaybtii saddexaad waxaan bilownay inaan ka jawaabno shubahaadkii ay dadka la dhex wareegayeen. Haddii alla yidhaahdo qaybtan afaraadna jawaabtii shubahaadkooda aan ka jawaabaynay yaan sii wadaynaa. Waxay kaloo yidhaahdeen nimankan maaragtay ahlu baatilka ah ee ahlu qur-aanka isku sheegaya, sunnadu waxyi maaha bay leeyihiin, ee waa wax gadaal dambe inti la sameeyey rasuulka sal slam loo tiiriyey, xataa hadday ansaxday leeyihiin oyba ka sugnaato rasuulka sal slam na laaban farin inaan raacna bay leeyihiin. Warkooda marka khulaasadooda waa kaas. Laakiin been bay ku sheegeen waxaan ay sheeganayaan ay leeyihiin axaadiistaani rasuulka sal ly slam kama soo fulin ay leeyihiin, oo rasuulku sala alla ly slam ummaddan 23 sano yuu la joogay, markaasuu wuxuu faraayey waxa la raaligelinaya oo ay janno ku gelayaan, wuxuuna ka reebayey wax alla uu ka reebay ee naarta gelinaya, wuxuuna ku tarbiyeynayay diintan saxda ah ee lagu soo dejiyey. Marka intaa uu ummadda dhex joogay rasuulka sal ly slam waxaa la leeyahay qur-aanku unbuu ku akhrinayo, wax asaga dhinaciisa ka imaanayo ma jiraan. Marka nimankan waa niman beenlowyaal ah, oo alla wuxuu yidhi: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata. Alla waa midka ummiyiinta ka soo dhex saaray rasuul ayaga ka mid ah oo aayadihii ku akhriya oo tahira oo kitaabkii xikmada bara. Marka waxaan kitaabka ahayn oo ka siyaadaha jira oo uu rasuulka sal slam dadka baraayey, waana uu tarbiyeynayey, xikmana waa baraayay. Xikmadu waa sunnadii rasuulka sal ly slam. Aayad kalena sidoo kale alle wuxuu sheegay wayucallimukum alkitaaba walxikmata, aayadda suurat albaqara. Suurat nisaana wa anzala allahu calayka alkitaaba walxikmata, suurat albaqara sidoo kale haddana wadkuruu nicmat Allahi calaykum wamaa anzala calaykum min alkitaabi walxikmati yacidukum bih. Marka wax linku soo dejiyo kitaab iyo xikmo ah. Marka rasuulka sal slam laba waxyi baa lagu soo dejiyey, waa kitaab iyo xikmo. Ahlucilmiguna waxay ku fasireen xikmada inay sunnadii rasuulka sal slam tahay. Qataadaa laga wariyey tafsiirkaas, Abuu Maalik baa laga wariyey, Muqaatil ibnu Xayaan baa laga wariyey, Yaxya ibnu Abi Kathiir baa laga wariyey. Imaam Shaafici marka wuxuu leeyahay kitaabkiisa Risaale la yidhaahdo, alle qur-aankii buu sheegay oo kitaabkii buu sheegay, qur-aankii baan laga wadaa, xikmadna alla waa uu sheegay. Ahlucilmiga aan ka raalliga ahaa ee qur-aanka yaqaanay waxaan maqlay buu yidhi iyagoo leh alxikmatu sunnatu rasuulillaahi sala alla ly slam, xikmadu waa sunnadii rasuulka sala alla ly slam. Warkaasina waa war saxa buu leeyahay, maxaa yeelay qur-aankii baa la sheegay, kadibna xikmadii lagu xijiyey. Markaas alle wuxuu sheegay inuu ku galladaystay khalqigiisii inuu kitaabkii xikmadii baray. Marka ma bannaana buu leeyahay, Allah ku cilmi badane, in meeshan la yidhaahdo xikmada macnaheedu waa wax kale in la yidhaha maaha, waa in la yidhaha waa sunnadii rasuulka sal ly slam. Maxaa yeelay waxaa lala xiriiriyey kitaabkii alle. Ibnu Jariir Itabari oo mufasirkii weynaa ahaa isaguna wuxuu leeyahay jamaca ahlucilmiga ka miduhu waxay ku fasireen, waa dadkii mufasiriinta moogtahay qur-aanka fasiraadiisa looga dambeeyey, xikmadii waxay ku fasireen oo weliba aayad gaaruu ka hadlaya markaa, yuuti alxikmata man yashaau waman yuuta alxikmata faqad uutiya khayran kathiira. Qaar baa marka qur-aanka ku fasiray, laakiin xikmadii ku soo aroortay Aal Cimraan iyo meelo kale wayucallimuhum alkitaaba alxikmata, waxay yidhaahdeen waxaa laga wadaa sunnadii rasuulka sala alla ly slam, sunnooyinkii baa laga wadaa ay leeyihin, ilaa sunnada lafteedu waa waxyi. Marka wuxuu ku leeyahay labada tafsiir mid walbaba meeshiisa waa ku saxsan yahay buu leeyahay, sababtoo qur-aanku waa xikmo oo alla wuxuu u kala dhigdhigay dadkii u sugay xalaashii xaaraanti yaa qur-aankii lagu caddeeyey, ama kaynahii baa lagu caddeeyey, sharaa'icdii baa lagu sii kala dhigdhigay. Marka waa sidii alla uu ku tilmaamay qur-aankii, walaqad jaa'ahum min alanbaa'i maa fiihi musdajar xikmatun baaliga, xikmad oo xeel dheer baa u timid. Sidoo kale marka Ibnu Jariir wuxuu leeyahay sunnooyinkii rasuulkuna sala alla ly slam ee uu ummaddan u jideeyey waa waxyi alle, iyaduna marka waa xikmad waa oo xaqii baatilkii lagu kala saaray.
Oo lagu caddeeyey wixii qur-aanka si duuduuba loogu sheegay oo dadki lagu baray macaanidii qur-aanka. Kitaabkiisa marka Tahdiib Alaathaar wasunan la yidhaahdo, kitaabkiisa Tahdiib Alaathaar wasunan la yidhahdo, yuu Ibnu Jariir Tabari warkaas ku sheegay. Maxamed bin Nasr Almarwasi sidoo kale wuxuu leeyahay culammadu xikmada waxay ku fasireen assunnay ku fasireen, sababta kitaabkii waa la sheegay, markaas kadib alxikma la sheegay, wow baa loo dhexaysiiyey, waa la isku cadfay. Taasi waxay kutusinaysaa in xikmadu ay tahay wax kaloo aan qur-aanka ahayn, waana sunnadii rasuulka sal slam uu jideeyey ee aan qur-aanka lagu sheegin. Haddii aan saa la dhihinna waxay la mid noqonaysaa iyadoo la yidhi wa anzala calayka alkitaaba walkitaaba, kitaab baa lagugu soo kitaab baa lagugu soo dejiyey, haddana kitaab baa lagugu soo dejiyey noqonaysaa. Taasina waa baciid buu leeyahay. Marka nasiib darrada maaragtay dhacday waxaa ka mid a nimanka aan qur-aankan u abtirsanaynaa leh inay leeyihiin alla waa uu ka beri yeelay rasuulka sal slam axaadiis, oo axaadiis in maaragtay qur-aankii lala dhinac wado waa kufri iyo shirki bay ku leeyihiin. Marka nimankan waxaan leenahay daalimiinta ah, bal keena meesha alla uu rasuulkiisa sal lla ly slam uu uga beri yeelay axaadiista iyo meesha maaragtay axaadiista inay kufriga shirki tahay lagu sheegay. Rasuulka sal ly slam marka hadalkii uu ku hadlaayey iyo ficilkii uu samaynayey iyo taqriiraadkiisii miyuu maaragtay ka beri noqonaya? Alla wuxuu leeyahay laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana, rasuulka alle waxaa idinkugu sugan ku dayasho wanaagsan. Wuxuu kaloo yidhi alle wain tutiicuuhu tahtaduu, haddaad ateecdaan rasuulka sal ly slam waad hanuunaysaa. Qofkii yidhaha marka rasuulka sal slam in la ateeco oo la raaco yaa shirki ah, qofkaasi qof rumaysan ma yahay labadaas aayadooda aan akhrinay? Maya, ma rumaysna. Marka wixii alle uu xujo ku soo dejiyey in gaalnimo iyo lagu sheego iyadaa gaalnimo ah. Waa niman marka aada u dhiiran waana la ka cabsanaynin. Marka xukunka Allah iskale haddii aayadaha qaarkood lagu sheegay in alxukmu ilaa lilaahi, yani xukunka Allah keliya iskale, hadda xukunka Allah iskale, laakiin wuxuu alla xukumay in rasuulka sal slam la raaco, xukunka Allah iska leh, laakiinse alla wuxuu xukumay in rasuulka sal slam la raaco oo la ateeco. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicuu rasuula wa uli lamri minkum, ya alla uu leeyahay. Allana ateeca, rasuulkiina ateeca, kuwa ulil amriga ahaay idinkan ka mid ahana ateeca. Fain tanaasactum fii shayin, haddaad wax isku qabsataan marka adinka iyo kuwa ulil amriga ahaa, faruduu ila allahi warasuuli, alla iyo rasuulkii u celiya, in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, haddaad tihiin kuwa rumaysan alla iyo maalinkii dambeeyey. Oo qur-aankii waa loo celinayaa, rasuulkiina waa loo celinaya sal sl markuu noolaa, markuu dhintayna axaadiistiisi baa loo celinayaa. Aayad kale alle wuxuu leeyay wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Uma bannaana qof mu'mina iyo qof mu'minad ah haddii alle iyo rasuul wax xukumaan in ay khiyaar lahaadaan, ay waxay rabaan iska doortaan. Waman yacsi illaha warasuulahu, alle iyo rasuul qofkii caasiyana, faqad dalla dalaalan mubiina, baadi cad buu lumay qofkaasi. Aayad kale alle wuxuu yidhi man yutic arasuula faqad ataaca allaha, qofkii rasuulka ateeca alla waa uu ateecay. Aayad kalena alle wuxuu yidhi wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa liyutaaca biidni illaah, rasuul ma aanan soo dirin yani weligeenba ilaa waxaa loo soo diraayey in la ateeco, idanka alle lagu ateeco. Waxay kaloo nimankaani yidhaahdaan xadiidka qoritaankiisii dib buu u dhacay bay yidhaahdaan. Marka wax gadaal dambe laga qoray see marka laisugu hadlayn karaa bay leeyihin. Jawaabtu waxay tahay saxaabadu rasuulka sal ly slam waa ay ku dadaali jireen in xadiidka rasuulka sal ly slam la qoro intii uu noolaa rasuulka sal slam iyo markuu dhintay kadibba, asagaana ogolaaday rasuulka sal ly slam, sidaan bilowga horeba soo sheegnay oo xadiiska qaarkood ku sheegnay. Abu Hureyra wuxuu leeyahay maa min asxaabi nabiyi sal ly slam axadun akthara xadiidan minii, ma jira buu leeyahay qof ka mida asxaabta rasuulka sal ly slam oo aniga iga xadiis badnaa, ilaa maa kaana min xadiisi Cabdillahi bni Camrin, ilaa wixii maaragtay ahaa xadiidkii Cabdillahi bni Camr bn Caas moogiye, fa innahu kaana yaktubu walaa aktub, isagu waxbuu qori jiray rasuulka sal ly slam, wax uu ku hadlo waa uu qori jiray Cabdullahi bni Camr bn Caas, anuguse ma qori jirin buu leeyahay. Bukhaarina wuxuu wariyey xadiidka Abu Hureyra in rasuulka sal ly slam markuu Maka furtay nin Abuu Shaah la dhihi jiray oo reer Yamaneed ahaa uu istaagay. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sal slam, markaasuu ninkii wuxuu yidhi Abuu Shaah ahaa, uktubuu lii yaa rasuula Allah, wax ii qora buu yidhi, yani waxaan aad sheegaysa ma xafidi karuu leeyahay moogta, ii qora. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sal ly slam, uktubuu liabii Shaah, Abuu Shaah wax u qora buu yidhi, waxaad iga maqasheen u qora. Bukhaari wuxuu wariyey marka sanadkiisa ku wariyey can Abi Juxayfa, wuxuu yidhi Cali baan waxaan ku yidhi, Cali bn Abi Taalib, hal cindakum kitaabun, wax qoran miyaad haysaan oo macnaha idinku gaara idinka? Qaala wuxuu yidhi laa, maya, wax nagu gaara ma jiraan, ilaa kitaab Allah, kitaabka alla moogiye, waa qur-aankii, ilaa kitaabullah aw fahmun uctiyahu rajulu muslim, ama fahm dheeraad ah oo alla uu qof siiyo muslim ah, aw maa fi hadihi saxiifa, ama wax waraaqdan ku qoran. Waraaq buu haye marka. Qultu wuxuu yidhi famaa hadi fi hadihi saxiifa, famaa fi hadihi saxiifa, waraaqdan maxaa ku qoran? Qaala wuxuu yidhi alacaqlu, waa diyooyinkii, Xadiis diyooyinka ka sheekaynaya a waraaqdan ku qoran buu yidhi. Wa fakaaku lasiiri, iyo in la furto qofkii muslimka laga qafaalay, in gaalada laga soo furto. Mararka qaarkood lacag baa lagu bixiyaa si looga soo furto. Walaa yuqtalu muslimun bikaafir. Tan saddexaadna waa maxay? Waxaa kaloo ku qornaa waa saddex xukun moogta, in qof muslima aan loo dilaynin qof gaal ah. Marka Bukhaari iyo Muslim baa weriyeen. Marka Bukhaari baa weriyey saan soo sheegnay, Muslimna waa uu weriyey. Meeshan hadda lasoo daliilsanayey oo maxalu shaahidka iyo diyooyinkuu sheegay iyo waxyaabo kale oo riwaayada Abu Juxayfa ka siyaadsan. Imaam Axmed wuxuu weriyey musnadkiisa ku wariyey, Xaakimna wariyey kitaabkiisa mustadraka ah, min xadiidi Abi Qabiil qaala, Abu Qabiil baa wuxuu yidhi: kunaa cinda Cabdillahi bn Camr bn Caas, Cabdillahi bn Camr bn Caas baan la joognay. Wa su'ila, waxaa la weydiiyey, ayu lmadiinatayni tuftaxu awala, labada magaalo tee la hor furan doonaa? Dee in la wada furan doonaa labadaba waana loo sheego, axaadiistii baa sheegaysee, tee horeysa oo la hor furanaya, Alqustantiniya aw Ruumiya? Qustantiintu marka waa meesha hadda Istanbul la yidhaahdo. Waagii hore waxaa haysan jiray nimankan kirishtaanka ah, Roomaanka ah. Mase Roomadii lafteedii hadda Talyaaniga ku taalla caasimadooda ah? Waaba la furan doonaa labadee, waa la ogyahaye, yaa horeyn doona yaa la weydiiyey Cabdullahi bin Camr caas. Cabdullaahi baa marka wuxuu u yeeray marka sanduuq meel meeshaana yaallay oo xalaqooyin lahaa, wuxuu ka soo saaray kitaab ku dhex jira. Cabdullaahi baa wuxuu yidhi marka: baynaa naxnu xawla rasuuli llahi sal slam naktubu, annagoo rasuulka sal slam la joogna oo wax qorayna, id su'ila rasuulu llahi sal slam ayu lmadiinatayni tuftaxu awala, waxaa la weydiiyey rasuulka sal lla ly slam labada magaalo tee la hor furanaya, Qustantiniyatu aw Ruumiya, yani Istanbul mase Rooma, yaa la hor furanaya? Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: madiinatu Hiraql tuftaxu awala, meeshan hadda Hiraqla joogo yaa la hor furan doonaa buu yidhi. Qustantiiniyu ka wadaa waa Istanbul midda hadda magacaas qaadatay. Kolley boqor ayaga kooda ahaa yaa lagu magacaabay oo Constantin iyo waxaas la dhihi jiray saan qiyaasayo. Marka iyaga kala jabay mogta, Roomaankiyaa kala jabay. Qaarna waxay joogeen Rooma, qaarna barigay soo aadeen oo Istanbul bay ka dhigteen caasimad. Marka yani diinkoodu isku mid u ahaa, laakiinse way iskhilaafeen madhab ahaan, waxbay isku khilaafeen. Kuwan marka bariga jooga, Istanbul jooga, xoog badnaa. Marka xadiidkaasna Xaakim wuxuu leeyahay waa xadiis saxiixulisnaad, sanadkiisu waa saxiix buu leeyahay. Bukhaari Muslim laakiin ma werin, Dahabina waa ku waafaqay, Sheekh Albaanina waa saxiix buu yiri. Sheekh Albaani wuxuu kusii dara marka: fiihi daliilun cala ana alxadiida kutiba fi cahdihi sala allah alay slam khilaafan lima yadunuhu bacdu alkharaasiin. Xadiidka waxaa ku jira Cabdullahi bni Camr in xadiidka rasulka sal slam la qori jiray ama la qorayba waqtigii rasuulka sal ly slam. Sababta waa kan leh Cabdullahi bin Camr Caas, annagoo rasuulka sal slam ag fadhina oo hareeraha ka fadhina oo wax qorayna buu leeyahay, yaa taa la weydiiyey. Marka saxaabadu way qori jireen axaadiista rasuulka sal slam, qaarkoodna waraaqay bay haysteenba, sida tan maaragta Cabdullahi bin Camr ibn Alcaas uu ishaaraayo iyo saxiifo kaloo Jaabir bin Cabdillaahi uu lahaa. Wadaad Maxamed Mustafa Alacdami la yidhaahdo oo kitaab aad u qiimo badan qoro, laba mujalladoo waaweyn ah, Diraasaat fi Xadiis Nabowi la yidhaahdo, oo mustashriqiintan iyo dadka axaadiista maaragtay wax ka sheeg sheega uu ku radinayo iyo oo kitaab aad u qiimo badan ah, yaa wuxuu ku koobay kitaabkiisa saxaabadii wax qori jiray ama waraaqa haystay wax ugu qoran yihiin, ilaa iyo 52 saxaabi bay gaareen. Marka saxaabadu waa kaasaa, saasay wax u qori jireen. Haddii aan taabiciinta u nimaado, waxaan arkaynaa in qoraalku uu aad ugu dhex faafsanaa dhexdooda, waa ka badnayd waqtigii saxaabada. Taabiciinta marka wuxuu ka sheegay wadaadka Maxamed Mustafa Alacdami la yidhaahdo ee waraaqa haystay iyo wax ku qoran yihiin 152 taabici buu ku sheegay. Waxaadna moodaa kolley inay ku camal falaayeen warkii maaragtay Cumar bin Cabdilcasiis oo muslimiinta xukumayo markaa isagu, oo magaalooyinkii u kala diray war u qoray oo yidhi: unduruu xadiida rasuli llahi slam fajmacuuh, unduruu xadiida rasuuli llahi sala alla alay slam fajmacuuh, fiiriya xadiidka rasuulka sal ly slam oo kulmiya, hala qora buu yidhi. Abu Bakr ibnu Maxamed ibn Camr ibn Xasm yuu amar siiyo, wuxuu yidhi: undur ma kaana min xadiidi rasuli llahi sal slam faktubhu, undur ma kaana min xadiidi rasuuli llahi sala lla ly slam faktubhu, fiiri bal wixii xadiidka rasuulka sal ahaaday oo ka mid ah qor buu yidhi. Fa innii khiftu duruusa alcilmi wa dahaaba alculamaai, waxaan ka baqayaa buu yidhi in cilmigii baaba'o, culimmadina ay dhintaan oo marka dadkii marka axaadiistii ay waayaan. Marka tabcu taabiciinkina aad bay marka iyadana ugu sii badatay inay axaadiistii qoraan iyo weliba wixii ay saxaabadii ka soo gaareen iyo taabiciintii iyo qoreen iyagu. Markaasay kala sanifoon oo kutub iyo abwaab iyo weliba xagga fiqiga iyo u sameeyeen. Magaalooyinka waaweynaaye islaamkana culimmadii joogtay kutubtaas waa ay qoreen oo axaadiistu ay ku qoran tahay.
Marka kutub sitada aad maqlayso gadaal damba ka timid, Bukhaari iyo Muslim, Abu Daawud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maaja aad arkaysid, asalkii cilmiga ku jira iyo xadiista ku jiraa waa wax waa hore la diyaariyo qornaa. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay kitaabkiisa muqadimada ah ee Huda Saari la yidhaahdo, taabiciintii casrigoodii markuu sii dhammaanayey aathaartii baa la qoray iyo axaadiistii baababaa loo sameeyey. Markii culammadu maaragtay ay ku faafeen magaalooyinka oo ahlubidiciina ay soo baxeen ay bateen, khawaarijtii iyo shiicadii iyo raafidada la dhahayey iyo kuwii qadarka inkiraayey iyo dadkii ugu horreeyey marka axaadiista jamciya oo meel ku aruuriya waxaa ka mid ah buu leeyahay Alrabiic ibnu Sabiix iyo Saciid ibnu Abi Caruuba iyo rag kale. Baab kastana si gaaray u alifi jireen. Kadib tabaqadii saddexaad kuwoodii waaweynaa iyo axkaamtii qoray iyaguna, oo iyagoo axaadiis maaragtay soo daliilsanaya. Oo Imaam Maalik marka Muwai buu qoray, kitaabka Muwaa la dhihi jiray. Axaadiista marka xoogga leh yuu si gaar ugu dadaalay oo reer Xijaaz iyo laga wariyey, laakiin wuxuu ku daray aqwaashii saxaabada iyo fataawadii taabiciinta iyo dad ka dambeeyey yuu Muwata'a ku daray. Cabdulmalik ibn Cabdilcaziiz ibnu Jurayj isaguna kitaab buu qoray. Abu Camr Cabdiraxmaan ibn Camr Alawsaaci oo Shaam joogay kitaab buu qoray. Sufyaan Athawri kitaab buu qoray. Xamaad bnu Salama, yani Sufyan Athawri wuxuu joogay Kuufuu joogay, Xamaad bnu Salamana Basruu joogay, isna wax buu qoray. Culamo kalea marka kasii dambeysuu leeyay oo dariiqoodii maray, ilaa aimada qaarkood marka ay arkeen in xadiidka rasuulka sal ly slam si gaara loo qoro oo aan lagu darin aqwaashii saxaabada iyo fataawada taabiciinta iyo dad ka dambeeyey. Marka Cubaydullahi ibnu Muusa Alcabsi yaa musnad qoray, Musadad ibnu Musarhad Albasri musnad buu qoray, Asad ibnu Muusa musnad buu qoray, Nucaym ibnu Xamaad musnad buu qoray. Nucaym Masr buu jooga. Marka aimadii marka ka dambeysay iyagay kusii daydeen. Ma jiro imaam aimadii ka mid a ee dadkii xadiidka xafidsanaa ka mida ilaa xadiidkii uu xafidsanaa masaaniid buu maaragtay ku alif oo ku qoray oo ku tasniifiyey. Yani xadiidkii masalan Cumar laga wariyey gaar baa loo aruurinaya, xadiidkii maarata laga wariyey Cali gaar baa loo aruurinaya, xadiidkii Ibnu Mascuud laga wariyey gaar baa loo aruurinaya, xadiidka Caaisha gaar baa loo aruurinaya. Masaaniid baa la yidhaha marka, sida Imaam Axmed uu sameeye oo kale iyo Isxaaq ibnu Raahuya iyo Cuthmaan bin Abi Shayba iyo keyrkood, oo kutubtii waxay maaragtay ku qorayaan xadiis walba, saxaabi walba xadiistiisiiba meel ku aruurinayaan. Culamo kalena waxay samaysay abwaabtii iyo masaaniiddii isku dareen, sida Ibn Abi Shayba uu sameeyey oo kale. Marka yani xadiidka qoridiisii baa maaragtay dib u dhacday wax jira maaha, oo qarnigii saddexaad iyay dib ugu dhacday wax jira maaha, tan iyo rasuulka sal slam xadiis la qoraay. Marka in la yidhaahdo kutubta lixda ee Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah dib bay u dhaceen oo qarnigii saddexaad bay soo gaareen, waxaan leenahay qarnigii saddexaad bay soo gaareen maxaa ku jaban? Waxaa noo caddaatay in usuushoodu ay ahayd wax hore usii qoran, usuushii axaadiista horey usii qornayd. Baaxisiinta qaarkoodna waxay leeyihiin intay baxsi sameeyeen, subxaana Allah, waa matbuuc, yani kolley matbuuc oo bannaanka usoo baxay maa, laakiin waxaan hayaa isagoo macnaha risaala jaamiciya ah waan hayaa anugu. Ninka baaxidka ah waa nin Yamani ah oo Maxamed Baajacmaan la yidhaahdo. Halkan marka jaamacaddan Malik Cabdilcaziiz la yidhaahdo oo hadda Tayba lagu magacaabay yuu yani risaalada ku diyaariyey oo majisteerka ah. Marka kitaabka ku saabsan alwuduu, waa weesaqaadkii oo Saxiixulbukhaari yuu dabagalay, axaadiista Bukhaari ku taalla ee weesaqaadka keliya ka hadlaysa ka soo aruuriyey weesaqaadka yuu dabagalay, raad raac buu ku sameeyey. Wuxuu leeyahay marka 113 xadiis baa ku jirta kitaabulwuduu, 238 raawi yaa kitaabulwuduu keliya ku jirta. Meelaha marka axaadiistaas laga keenayna waa 107 meelood baa laga keenay. Waa maadda maktuuba, yacni wax qoran baa laga soo guuriyey, maaha wax afka keliya laysaga soo guurguuriye maaha oo lagu kala qaatay maaha. Marka risaaladiisa waxaa la yidhahdaa Almasaadir almaktuubatu lilbukhaari fi saxiixihi, kitaab alwudu keliya yuuba ka sheekay. Risaaladiisa dhanba kitaab alwudu ay ku saabsanta. Kitaab alwudu marka xaggee laga keenay? 107 maado oo qoran yaa laga keenay oo raadkeedii lahay oo daliilkeedii burhaankeedii cadiya, oo kitaab hebel iyo kitaab hebel iyo kitaab hebel iyo oo waa hore la qoray ah oo kasii horreysay Bukhaari wax badan. Marka yani kutubadan maaragtay lixdaa qoritaankooda dib u dhacay waa maaragtay waa shubha maaragtay aad u taag daran oo wax saxa aan ahayn. Iyagu marka waa dad moogta aqoonta ay ku yar tahay oo haddana iska fidnaysane, waxay u maleeyaanba sunnada la sheegaya inay lixdan maaragtay kitaab ku koobanta. Sunnaduna kuma koobna lixdan kitaab ee horaa loo qoray, dad ka dambeeyana waa yimaadeen oo axaadiis maaragtay badan ku istidraagay oo aysan iyagu werin lixdaani. Marka Yacni qoritaankii baa dib u dhacay, waa uun raggan mustashriqiinta ee gaalada uun baa laga qaatay, waa bidca iyaga laga qaatay. Danta laga leeyahana ay tahay sida xadiidka loo soo naqliyo, loo soo guuriyey, in shaki laga geliyo dadka, laakiin maqsadkoodii ma gaarayaan. Wabillahi towfiiq.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.